Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyska Ciida, farxadda ciida, nala ciida, oo niga ku talagashay barnaamijka New Africa, oo ka duwan barnaamijyadii hore ee TV-ga kala socoteen ahaa barnaamijyada siyaasadda, bulshada guud ahaanba markaa ka hadli jirnay. Laakiin caawa barnaamijkeena waa ka duwan yahay, waa barnaamijkii ee inuu kula talagashay TV-ga. Ciid wanaagsan, bal kullu caam wa antum bikhayr. Bal caawa barnaamijkeyga waxaa marti ugu ah, garabkeyga midig waxaa fadhiya Axmed oo ku magac dheer Quda. Axmed, kusoo dhawa barnaamijka.
Wanaagsan waxaan saaxib.
Garabkeyga kale waxaa fadhiya Cabdishakuur Macalim, ku magac dheer Shiimay. Kusoo dhawa Shiimay barnaamijka.
Aad ugu dhaw Cabdistaar.
Waa hagaag, intaanan barnaamijka gudaha u galin, bal Axmed, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yaqaanin mar walba, yani waa qofkii maanta mar walba barnaamijyadii dibri jiray, barnaamijyadii hagaajin jiray ee gudaha iyo dhanka barnaamijka guud ahaanba TV-ga noo xil saaran. Laga yaaba dadka qaar markay arkaan Axmed maanta in ay wax badan ay ka fili doonaan. Bal Axmed, maxaa noogu talagashay barnaamijka aan kugu jirno, maadaama barnaamijka ciida aan barnaamijyadii ee editingkii waxaa samayn jirta maanta aanan ku jirin? Maxaa noogu talagashay ciid weyneyda?
Waxaan inoogu talagalay heesaha caanka ee qaraamiga ah, khaasatan oo sida kuwa ciid oo kale ah, ka sida kasoo qaado kale Maxamed Subeec tiisoo kale, marka badanaa Soomaaliga laga shishado markay ciida tahay, raadiyaasha ha ahaato, TV-ga ha ahaato, meel walba ha ahaato. Marka isagaa maanta ku furaya.
Boqorkii ahaa magaciisay, boqorkii soodka marka Soomaaliya.
Haa.
Maxamed Tubac, Maxamed Salimaan Tubac.
Tubeec waa bilaabay marka. Alla maanta ya maanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ya maanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaatee.
Ya maanta ya maanta si wanaagsan u ciida, haya maanta ya maanta si wanaagsan u ciida. Dabcan heesta way dheer tahay, laakiin caawa arday joogta iskuulka ma odayaalka lilaaya, arday joogta iskuulka odayaalka lilaaya, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Yani markii aan heesta dib u raacno, waxaa ogaanaysaa Soomaalida mar walbo fankooda inuu ku xirnaa diinta, inaan ka fogeyn. Yani waxaa arkaysaa maanta alla maanta ya maanta, yani si wanaagsan oo ciida maahano. Yani nihaayada muxuu soo geliyey? Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Yani waxaa ogaanaysaa labada ciid, maadaama Ilaahay noogu talagalay ee ahayd qofku waajibka markuu soo guto kadib uu gudbisanaya ay tahay, ay ahayd xaqay ahayd qofka marka inuu farxo, qof walba muslim, xitaa hadduu yahay qof xanuunsan maanta sariirta jiifa. Maxaa yeelay qofka qalbigiisa mar walba Ilaah uu ku xiran oo Ilaahay ku siiyey ciidaas, waxaa og tahay inay tahay ciid lagugu talagalay oo khaas ah. Inkastoo qof walba ciid maanta uu samaystay, laakiin laba ciid markii hadda la sheego, ciid la mid ah ama qofka laba mar dhigi karo aanan jirin. Mid walbana waxay soo gashaa ciidii hore ahayd ciid yareed la dhihi jiray.
Ciidulfidri, ciid yareed iyo tii soonka ahayd.
Si fiican, soonkiyaa waajibka soonkiyaa soo dhamaynay, maadaama qofka imtixaanka markuu soo dhamay wuxuu u baahan yahay farxad inuu galo,
Kasii hore
Nafsiyaadka iska saaro.
Nafsiyaadka inuu iska saaro.
Stress ka bax.
Stress ka baxo. Haddana waxaa qaadanay 10kii hore aadka u fadli badnaa ee ku jirtay yoom Carafa ku jirtay.
Yoom Carafa, aywa.
Markay dhammaato maxaa u baahannahay?
Ciidul Carafadii.
Ciida naftarkeeda waxaa u baahannahay khayrkii imtixaankii, qaabkii natiijada qaabkay usoo baxday. Bal Shimay aan kusoo dhaweey. Shimay, kusoo dhaw barnaamijka iyo waxaa nooga talagashay.
Cabdistaar, marka hore waxaa barnaamijyo badan oo waxaan ka qayb galay, laakiin barnaamijkii ugu horeeyay ciida anoo ka faa'iidaysanaya.
Bal Intaadan gudaha u galin ha ku raaciyey, laga yaabaa Shimay maanta dadka fiirinayo waxay u malaynaya inuu ka hadlayo siyaasadii iyo
Siyaasadii waxay ugu bartay, laakiin alxamdulilah.
Maanta waxaa u labisan tahay labis oo nabadoon ah.
Sax.
Khamiis iyo waxaa wadataa quruxdaada baxaysa. Bal kusoo dhawaa Shimay.
Horta wallahi khamiiska labiskii ugu horeeyay waa inta badan khamiis ma qaadan jirin, mana jecli.
Si fiican.
Anoo aan micnaha xumaan iyo waxaa iga ahayn kaftan nimanka laga soo tago. Alxamdu, waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijka ciida maanta inaan qayb ka ahaado, ka mid noqdo. Anagoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan halkan hambalyo ciida uga dirayaa dhammaan qoyskayga, ehelkayga, qaraabadeyda iyo dhammaan intay taqaana asxaaba jooga daafaha caalamka, ama kuwa Suudaan ama kuwa Soomaaliya ama kuwa qaaradaha kale ee Afrika. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan si khaas ah halkan hambalyo ciid uga dirayaa, waan runtii aan leeyahay maamadii iyo hooyadii dhashay, runtii muddo badanna soo korisay, iga warqabta, i dhiirigelisa, Maama Caaisha Maxamed. Waxaan leeyahay maamo, ciid wanaagsan. Dhabtii waan jeclaa inaan muddo badan aan kula ciido, laakiin fursadu way siin weysay. Sidoo kale aabbaha Macalin Shiimay isna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah waxaa waaye wada jooga ciid way dhici doontaa. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran social media, haddii aad Facebook, Twitter, dhammaan waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhair, iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa xiga bashbash iyo barwaaqo.
Si fiican.
Intaa marka laga soo tago, in Starow, ciidaha ciid walba ciid bay ka duwan tahay.
Si fiican.
Ciidii soonka la soo dhaafay way iga duwan tahay ciidan. Ciidan ka Shima ahaan, alxamdulilah, wax badan aan faa'iidaystay, wax badan maxaa ii sheeg dhaqan ahaa, hadday dhaqanka dhanka bulshada Suudaan hadday tahay dhankii wax akhriska, waayo fasaxyo badan waxaana soo maray aanan jaamacadii aadan, guriga intaan joognay wax akhrinayn. Marka ciidan waxayna soo gashay anagoo faraxsan, anagoo muxuu ahaa mashquul badan aan ahayn, anagoo u diyaarsan. Marka waxaa waaye way iga duwan tahay ciidaha kale.
Yani waxaa leedahay qofka waxaa jirta mar walba ee noloshiisa maro badan wax badan iska bedesho.
Isbeddel badan baa jira.
Waxaa leedahay ciidan waxaa ku ciiday, yani waxay ku imaaday dhan waliba adigoo ahayd ciiddii khuruufta iyadoo maanta ee farxaddii iyo nicmadii ay jirto.
Dhan waliba. Hilibka aad u jeclahay ani hadda mar waa kulahaa in hilib ii sii diyaaray.
Si fiican, farxaddii iyo wixii lagu jiro, haddana waxaa iska soo aaday adigoo markaa daraasadaada iyo wixii imtixaanaadkii soo dhameeyey.
Alxamdulilah dhameeyey.
Marka yacni qofka mar sida camal ciidda markay iskugu imaado, inkastoo ay ahayd qofka ciidda mar walbo inuu farxo laannu waajibaadkuu soo gutay ay ka weyn tahay.
Farxo. Laakiin marar qaar waxaa fursadaha iskaga aadaya, jaanisyada aad iskaga ciidan iyadoo tahay maalin farxada, haddana waxay ku soo hagaagtay anoo faraxsan oo muxuu ahaa ii sheeg dhan walbo ii dhamaatay, fursad fiican u haya. Laano ciida laftigeeda inaad jaanis hayso u baahan tahay, waqti hayso u baahan tahay, saa asxaabta ula qaadatid, meelo badan oo dalxiis u tagtid, culture badan saa wax badan u soo faa'iidid, ruuxiyan inaad u faraxsanaato mar walba u baahan tahay, kadib fursad jaanis haysatid. Marka ciidan way ka duwan tahay ciidaha kale. Sidoo kale muxuu ahaa ii sheeg hilibkan, ciid hilibka anoo micnaha kaftamaya, asxaab badan waxaa waaye waa marar badan safay ku jiraan.
Safkay ku jiraan. Si fiican.
Marka hilibkana aad u jeclahay, nin shaqsi hilib ka faanimiya aad u jeclahay.
Si fiican. Bal Shima, intaada hadal
Marka laftiga waxaa waaye waa aad u maleynayaa in number one, number kow aad tahay.
Bal hadalkaa intaadan dhamaystirin, waxaa kaa muuqata maanta marka salaantaada hore aa ku bilowda hooyo. Yacni qofka waxaa jiro nuqaad mucayan oo meel mucayan marka oo taabto oo dareemayo ixsaas iyo farxad iyo marka wax inay ka maqan yihiin oo dareemayo.
Sax, sax.
Waxaa dhihi jirtay hees nin abwaan qaaday ama hees ay ahayd, wuxuu dhahay: "Markaan dibalooni qaato, digtoor weyn aan noqdo, diyaarad ku saari doonaa, xarunta ku dawaafi doontaa, salaada dabadeeda hoyoy xagayga soo dayo, madoodoodo madahshe ducaanka doonaya."
Aan noqdo dhaafi doonaa yaa.
Yani waxaad dareemaysaa qofka inuu mar walbo hadduu ku xiran yahay hooyo, uu ku xiran yahay aabbo, uu ku xiran yahay familkii iyo qoyskii iyo ehelkii, mar walbo uu xiriirinayo uu ku xiran yahay, qofka ma khasaaraya. Yani waxaad dareemaysaa mar walbo.
Ma khasaaro leanno horta qof walba nolosha guul ka gaara oo meel heer sare gaara waxaa daba jooga khaasatan reerkiisa, khaasatan maamada iyo aabe iyo adeero. Marka maamadu door weyn ay ku leedahay. For example, sheekooyinkan aan maama maanta aan rabo fursad inaan ka faa'iidaysto, laga yaabo qof walba inuu in arko hooyadu naxariista ay leedahay. Waxaan xasuustaa, ma aqaan, ma galaaska sideedaad ma aha, sagaalaad ma aha, weliba ay maxaa ii sheeg meelaha beesaan filay. Anoo maalin maalmaha ka mid ah waan soo dhaxay oo xilli dambe aan xaafadda imaaday, wax akhrisaan ku soo daalay ani asxaabteyda. Waagaas net yar waa in Farxaan iPad waxaa jiri jiray, mobile yar oo noocyo yariis aan watay, in Farxaanka waxaa ka isticmaali jiray xaafadan imid.
Oo horaa u isticmaali jirtay.
Waagaas Facebook dadka hore isticmaala, dadka waa dhow samaystay. Marka xaafadda markaan soo galay, maamo iyo asxaabta inta badan dadka xaafadda way seexdeen. Marka xaafadda soo galay, sariirtii aa imaaday, Bugaagtii iyo wixii markaa wataan iska dhigay, qadka in yar fiiriyey. Marka maama waxaa jirta shay khaas oo inta badan wiil qofba qof ka duwan loogu talagalay. Marka cashadii iyo wixii ma casheynba, iska seexday. Xilli ay tahay salaadii ee ku dhowdahay aan jiifay. Maamada markaa hooyo aroori kici jirtay, aab labada aroori kici jiray. Aab markaa isaga markuu kaco salaada dugto, qur-aankii wax akhrina, markaa kusoo kicina waa ku ag dukanaysaa, isna qur-aankiisa akhrina, aadna juskii marka ama wixii haddaad dugsi leedahay, haddii marka casharadaada ceshinaysaa.
Wardigay.
Ha, wardiga qabanaysa. Marka hooyo soo kicisay, ismarkii hooyo intii aan ii imaan waxay aaday, waxay ii samaysay. Marka waxay aragtay wixii aanan cunin, soo kicisay, waan soo kacay. Marka cuntadii wixii lagu talagalay markaa ii keentay iyadoo weliba kulul. Dareenkaa aan marka aad dareemo waxaan suuraystay wax badan. Micnaha waxay ogaatay waxaan inaad adu cunin, way ogaatay number one. Thani xaaja waa qof naxariis badan leh. Wixii markii waqti aan lagu talagelin adigu aa kasoo daaday ama si kale nooc ah. Marka meesha waxaan ka suuraystay ah naxariista iyo kurbada iyada oo ku haysay wiilkayga ama caruurteeda kaga duwan tahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa sheekooyin badan oo asxaabnahay, asxaabteyda iga sheekeyn dhanka hooyo. Marka hooyo abaalkeed maahan mid la gudi karo, in iyadu la ciido, farxad la qaadato, waa khaasatan maalmaha xashka hadda lagu jiraayo. Anugu insha Allah maalin maalmaha kamid ah waxaan rajeynaa niyadda inay ka mid tahay in xilli ciid oo Carafa ay soo marto anuu maamo xaj ka geeyey macal waalidka oo dhanba.
Inkastoo hadda xajkii iyo aan soo dhamaynay, ciiddii aan ku jirno oo sidii hore u dhamaatay.
Insha Allah. Ciidii La, waxaan ka wadaa ciid walba, maahan ciidana keliya. Ciidan soo dhaafnay xajka fursadda inay deys, laakiin ciidda soo socota iyo ciidaha kaleba insha Allah anoo muxuu ahay sheeg oo riyadii aan rumaysnaa ii rumowday.
Insha Allah waad Waa gaari doontaa.
Insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo.
Bal Cabdishakuur mar hadduu bilaabo, maadaama waa qof siyaasi ah oo laga yaaba muhandis ah, haddana waxyaala fara badan markuu dhex galo waxaa laga yaaba microphone-ka dhan inuu hore usii jitay. Bal Axmed ha kusoo dhaweeyo, oo Axmed mar walba oo ahaa qofkii lagaga bartay in barnaamijyada habeentooda iyo soo gudbintooda iyo soo gaarsiintooda dadka social media iyo guud ahaanba qofkii ka shaqeynaya TV-ga qaar ahaanba nagala shaqeynaya. Bal Axmed, maxaa noogula talagashay barnaamijka, maadaama nala wadaagtay heestii ahayd fanaankii caanka ah oo dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Suleiman Tubeec, heestii ahayd ciidda, ciid wanaagsan ahayd? Bal maxaa noogu talagashay?
Horta niyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo, khaasatan ciida Carafa. Khaasatan aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgasha. Khaasatan salaam baa u dirayaa familiga iyo asxaabta, gaar ahaan hooyo ayni xaaskeenan. Ciid wanaagsan hooyo, iyo asxaabta social media iyo kuwa iskuulaaska ahayn iyo kuwa isla soo dhigan jirnay secondary-ga, waddanka isla soo qaadan waqti, iyo kuwa xaggan aan isku baranay. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Marka niyow hadda niyow ciida markii aad ku ciideyso wadankaaga hooyo iyo wadanka wadan kaloo ajaanib aad joogto, farqi aad iyo aad weyn oo dhexeeya kala jiro. Khaasatan dee sidoo Sheema sheegay, sidoo sheegay injineerka, hooyada inaa lala ciido weeyaan mar walbo. Laakiin hadda anaga waxaan joognaa wadan ajaanibi aan joognaa. Marka xoogaa yar sheekada marka way is yara bedeshay. Marka ciidii hore waxay la ciideysaa, yani intaa ka hor wadanka kasoo tagin, yani ciidaha la soo qaadatay familigaaga way ka duwan tahay ciidaa ku qaadatay wadan kale ajnabi ah. Khaasatan dee hooyada kasoo yar fogaato xoogaa, yani waa iska taqaanaa hooyo.
Yani waxaad dareemaysaa in qofka weli waxa uu ka maqan yahay.
inay ka fogaato Khaasatan dee sida anigoo kale dee hadda ciidan waxaan jeclaan lahaa dee inaan xaafadda joogo, hooyo aabo la joogo.
Qaxwadii dhinaca ka qabsata.
Haa dee weliba dee la hilibkii dee noola keeno. Marka ya xagga ma jirto, aduun baa doonanaya dee.
Si fiican. Yani tan midii hore waxaa la lahay, yani adoo fadhigaaga joogo, gurigaaga joogo, oo kheyrkii iyo nicmadii iyo hilibkii iyo shaxam iyo laxamkii wixii dhan kugu imaan jireen.
Ah.
Laakiin hadda waxaa ku qasban tahay in lugaha taxaruga ay samaysa u tagtid, hilibkiisa u doonatid oo aa u keysatid guryaha
Nimca fashuuqan waaye.
Jaarti yar qabsataa soo qaadato.
keysatid. Laga yaabaa waddada intaa maraysid kilaab iyo dhib iyo inaa kula kala kulantid.
Inaa wadada
Haa, haddana waxaa kusii dheerba diyaarinta haddana.
Yani waa keenaysaa, waa diyaarinaysaa, haddana asxaaba kuu joogto oo diyaar kula ah inay kula mushaarikayso.
Alaaji.
Khaasatan xaggan.
Xitaa hilibka haddaa hesho soo gasho ayaad xaafadda yimid diyaarin kaaga baahan yahay, ilaan xagga soo diyaarsan ama odkac ama nooc Ah.
diyaarsan kulul dee.
Yani waxaa arkaysaa qofka in marka sheyga uu ku dhex jiro, nicmada uu ku jiro, Agtiisa ay marmarayso wax walba xaggiisa ay u siman tahay, maaragtay.
Laakiin markaad soo tagtad garanaysaa.
laga yaabaa inuu iskaga fikiro, dhaho waxaan rabaa dibadda inaan aado, saan aan sameeyo, saan waayo.
Hotel Restaurant qabto.
Laakiin markii oo daa'irada yar oo galo, maaragtay, oo xasuusanayo wuxuu kasoo tegey, hooyaduu kasoo tegey, xaaladdu hadda ku jiro guud ahaanba, marka meesha u socdo oo ogaanayo.
Farqiga u dhexeeya.
Marka waxaa leedahay waxa u tegi jirna mar walba way dhammaatay. Bal intaanan barnaamijka gudaha usii galin, waa hagaag daawadayaal, qadari raxaysiin, isku soo noqosho wacan, hanaga fogaanina barnaamijka, waa barnaamijkeena.